Waxaa dhacday inaan wiil dhalinyaro ah oo isdilay aan aniga kula hadlayo, meydkiisa gacanta ku maydhay oon xabaalay. Walaashii baan la hadlay marka meeshii qisadu ka dhacday waa masaajidka aan joogo. Waxaan ku idhi, "Walaalkaa goorma isugu kiin dambeysay?" Waxay igu tidhi, "Habeenka uu isdilayo oo markaa xalay habeenkii ka horreeyey ah ayaa jikadu iiga soo galay anoo dusuuda xalaya."
Cunug yarkaayo isdilay, marxalad see ah baa ku keentay inuu isdilo?
Waa marka koowaad, waxaa ka lumay dhahaan waxaa la yidhaahdo sleeping pattern, yacni xilliyaduu seexan jiray. Bini aadamka Ilaahay wuxuu abuuray "wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan". Ilmahan inuu habeenkii soo jeedo, maalinkiina uu hurdo, cunadii inuusan cunaynin, miisaankoodu isdhimo, waxyaabihii uu jeclaa uu ku raaxaysan jiray ama caruurtu ay ku baashaali jireen, hadday noqoto kubaday asxaabtooda la ciyaaraan, hadday noqoto video game, inuu iska soo xidho. In ilmaha marka dambe uu isgeliyo isolation, uu isgo'doomiyo, qol isku soo xidho. Ilmahaasi marka cuno ma cunayo, ma seexanayo, waa isgo'doomiyey, bey'adda weli lamuuna qabsan. Waxaa ku xigay yidhaahdaan in waxyaabihii uu jeclaa uu dadka siiyo, masalan iPad qaali ah, iPhone qaali ah, saaxiibadii buu siin. Maraaxishaa markuu maray waxay dhahaan life becomes meaningless, noloshu wax macno ah oo macaan ah uma samaynayso. Kadib waxay dhahaan runtii wuxuu fiiriyaa Google-ka iyo siyaabaha u fudud ee la isku dili karo iyo waxa la midka ah, suicidal waxa la yidhaahdo, qof un mar walba ka hadlaya, ma aragtay, isdil iyo wax la mida. Marka waalidka daawanaya, waxaan rabnaa barnaamijkan inaan dhahno maraaxishaas dhammaantood waa flashlight, waa nalcasoo big big leh. Haddii waalidku marka uusan qayb ka ahayn ilmaha nolosha, uusan fiirinaynin, waxaa dhici karta goor dambe oo xeeriya fandhaal ay kala dhaceen in ilmaha uu kusoo baraarugo. By the way, isdilka oo iyaduna mowduuc kalaa marka laga hadlayo, qasab ma aha inuu qofku maraaxishaa maro. Waxaan saa u leeyahay, waxaa dhacday inaan wiil dhalinyaro ah oo isdilay aan aniga kula hadlayo, meydkiisa gacanta ku maydhay oon xabaalay. Walaashii baan la hadlay marka meeshii qisadu ka dhacday waa masaajidka aan joogo. Waxaan ku idhi, "Walaalkaa goorma isugu kiin dambeysay?" Waxay igu tidhi, "Habeenka uu isdilayo oo markaa xalay habeenkii ka horreeyey ah ayaa jikadu iiga soo galay anoo dusuuda xalaya. Wiila fara ka ciyaaray, biyahan ku sayray." Dee waad garan, laba walaalo ku ciyaaraya jikadii. Ka waran, wuxuu ku talagashan yahay inuu isdilo. Markaan wada ciyaarnay, qolkiisuu galay, furaha gaarigiisu wuxuu u dhiibay walaalkii oo markaa isagana ka yaraa, iyadana ka weynaa. "Furahan walaashaysii," buu yidhi. Qolkiisuu galay, markaasaa ugu dambeysa sidii buu isku dilay. Waa sababta markaan u leeyahay maraaxisha ay maraan waxaa ka mid ah qofku they give away their valuable things, waxyaabahay jeclaayeen, because noloshii macno ma samaynayso. Waxaa cajiiba marka, sheekh, in qof ku talagashan inuu isdilo uu haddana qoslayay. Walidaalika waxay yidhahdaan marka dadka depression ku hayo ma aha inay aaminsan yihiin. Qofkiiyo kula qoslaya, kubad kula ciyaaraya bay mayli maran tahay ama wuxuu ku socdaa inuu naftiisa halligo.
Isdilo.